Meeshan isgaadhsiin baa la wadaa. War shay waxa barnaamij waxa la wadaa isgaadhsiinta gobollada, isgaadhsiinta shacabka kala dambeeya, taasaa la wadaa. Marka in adeer waxayn barnaamijyo aynu garanayn baa meesha ka socda. Deefada waxaan ku weydiinayaa laba su'aal baa ina kaa weydiinaya marka ina kaas ka baxo. In adeer, iminka Somaliland Britol cashuur baa bilaabantay. Cashuurtaas sharcigii Somaliland inay kuma jirto. Nimankii xildhibaanada ahaa way soo mariyeenoo deg deg bay usoo baaskareyen. Waxay ugu soo baaskareeyeen $6,000 bay ansaxsadeen iyo lacag noo badan. Waa la isla qaatay oo waxa tayda iyo taada waan kuu yeelayaa. Shacabkii Somaliland maanta maxaa u dana? Hooyada yaanyada iibinaysa maxaa u dana lacagteedii cashuurta laga qaadayay ay baanka Xamar ku dhacayso? Waa inoogna, waa xaqiiqtaasi. Cashuurtaa sharci darrada ee cid maanta ka hadlaysa aynu garanayn, cid ka hadlaysana aynu weynay, xusbi ka hadlayaynu weynay, siyaasi ka hadlayaynu weynay, oday ka hadlayaynu weynay, qof kale ka hadlayaynu weynay. Maxaa inoo xala? Shacabkan maxaa u xala? Islaantan yaanyada iibinaysa ninkii dilay baankiisii ay ku dhacaysa cashuurteedii. Waan ka baxa, waan salaamaya.
Horta dee madaxweynaha talada dalka haya dee itaalkiisu intuu doona ahaadee, dee madaxda uu la kulmay inuu la tashanayo waanu arkaynaa oo tala weydiinaya bahasha kusoo ururtay, laakiin scapegoat kama dhigan karo oo kuma xalaashan karo oo talada dalka isaga hayo, isagaa dee lagala xisaabtamay. Taas waa qodob. Waxa culayska dhaqaale, culayska canshuureed ee muwaadiniinta lagu soo kordhiyay markay xukuumadda soo kordhiso, cidda reactionka ka bixisaa waa kow. Waa run, xisbigii wuu hadlayaa horta, wuu ku bishaareynaya waqtigeed markuu dhammaysto, waqtigii la qabtay hogaamiyihii dee meesha ka tegay uu u qabtay markuu dhammaado, mucaaradadii waa la bilaabayaa iyadoo taas waa ina daanweyno. Waa qodob. Qodobka labaad, xukuumaddan iminka canshuurta culayska le keentay, dowladuhu waa run, canshuurta waa la qaada, waa lagu horumaraa, waa sax weeye, laakiin duruufta dadka aad adigu madaxda u teeda xukunto iyo dhaqaalaha dalka inta uu yahay marka aad eegto, duruufta waa inay ku xukuntaa. Eeg, adoo wax kordhi isle haddaad culays ummadii saarto, waa lagu kala yaacayaa meeshii. Marka arrintaas sidee wax looga qaban karaa? Baarlamaankii wuu ansixiyey, waa run, oo shacabkanu matalnaaba yidhahdaan markay danaha gaarka adeegsanayaanna dee afka waxay ku hadlaan reeraha iyo meelahay ka kala yimaadeen. Markay danaha qabsanayaanna waa sidaasay usii daayaanoo waa dhab weeye. Hawshan u taallaa, hawsha waxay u taallaa waxa weeye shacabkay u taallaa. Marka shacabka loo baahan yahay in laga shuuro laga galo oo loogu soo celceliyo oo aan isla doondoonano ka ila fikirkaa doonto, kuwo kale israadraadsano, dabadeedna aynu qumbulad noqono oo aynu diidno oon mudaaharaad joogto ah in culays waxaan yahay oo inaan aqbali karaynin, waqtigeedana aan la joogin, inaynu muujino si aanu ugu qasabno inay ka noqoto. Taasaa inoo bannaan, taasina taasaan kaa leeyahay. Wixii kalena waan iskaga jawaabayna, ku socdo.
Inaadeer dee adaa ku haystee, inaadeer cashuurta baankeenu kuma dhacayso taa shacabka bal inay haddaa ila fikir tahay, bal maxaad ka leedahay? Baankeenu kuma dhacayso, baankeenu electronic ma laha, waynu ognahay inaa taa ilaa xaqiiqa inaa maxaa cashuurtii haba la ansixi hala bixiyabe Somaliland dirqa ha ku ahaato shacabka Somaliland, baankeenu kuma dhacayso cashuurta electronic lagu jaraya. Maxaa xala markaa? Bal ku soconaada.
Horta eeg, marka wax dhaliilayno, haddii aynu siyaado ku darno, wixii in wax laga qabtay u baahnaaba meesha ka baxaya, because qodob beenana lagu helayaa, dabadeedna tii la rabay in dadka laga badbaadiya dadka lagu socodsiin doonaa. Waxaan wax sheegaya waa beentooda. Waxaan canshuurtan sales tax baa la yidhaha. Waxa weeye shirkad haddaad imiga le waxa inta ugu waaweyn baan kuu sheegayaa. Imiga prepaidka telefoonka aad haysato, aan haysto, markaa lacag iigu jirto ee aan ka iibsanayo Telesom ama Somtel, aan ka iibsanayo internet ama ku hadal ama prepaid ka iibsanayo, waxa weeye lacagta iigu jirta waxa siyaadaya oo halkan ku jiri doona shantii 5%kii sales taxka ahaa ee dowladda dhexe ay qaadanaysay. Waayahay, way iga goynaysaa intuu ahaa, inta kalena baaqiga igu daynaysaa. Taas waa taa. Hodheelada waaweyn ee wax lagu kala iibiyo oo kale, sida five stars wadan ku yaal oo kale, dadka ATM-yada isticmaalaya dee wax ku iibsanaya oo kale, sales tax baa la raacinayaa. Shirkadda leyrka oo kale, marka aad leyrka bixinayso 5% baa ku jira oo sales tax la yidhaahdo. Marka dowladda iyada shirkadaha kala xisaabtamayso, laba xafiis oo wada shaqeeya ayay yeelanayaan iyo systemka maaliyadeed ee dalka u yaala, iyaga kala qaadanaya lacagta loo ururaya, bangiga dhexaa loo dhigaya, dowladda saasay ku urursanaysaa horta.
Muhiimadda waxa weeye waa la sameeyaa oo sharci ma yahay? Haa, waa sharci, waa sax, waa wax wadanku ku horumaray. Se waa goorma? Su-aasha halkaas ka imanaysaa. Ma awoodaan dadkan? Marka culays dadkii la saaray un weeye, waa cashuur waqtigeediina aanay habbooneyn in infrastructureka dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha haddii la kordhinayo, in meelo kale ay maalgelin u doontay ahayd xukuumaddu, ay shaqo abuur badan sameyso halka ay tan ka raadinaysa, halkan in halkan ka raadisay ahayd oo muwaadinka shaqeeya la cashuuraha dhow. Marka lacagta adag qaadanayo kale $6% laga gooyo. Marka waa in duruufta dadka la eegaa marka wax la qaadayo ama wax la kordhiyo, waa in duruufta dadkana la eegaa. Marka ninkii odaygaa ay su-aasha weydiin waa tegey, inahaasaan ka leeyahay, laakiin arrintani iyadoo mucaaradku ka hadli doono, uu tilmaamina doono in waqtigan xaadirka ah iyo sicir baradan kacsiyin, dadkii duruufahooda iska adagyiin, shaqa la'aan badan ay jirto oo hawl culus jirto, in tan la kordhiyo inaan waqtigan ku habboonayn bay mucaaradku tilmaamayaan. Dadku inay xambaaraan baa loo baahanya. Marka fikirka ay isdoondoontaan, hadday arday yihiin, hadday shacabka leedahay, ganacsatiin, haddii oo banaanka loo soo baxo la yidhahdo "We cannot accept this time, ma aqbali karayno anagu dee cashuurtan waqtigan iyo dee xilligan lagu jiro." Marka dadkay ku xidhan tahay culays inay ku saaraan ay tahay inay mudaharaadaan laga baxay.
5,000 oo qofaa la magacaabo xila layska siiyey deefo. Dadku intay og yihiin ama inta baarlamaanka la mariyey waxaa ka badan inta qarsooneen la ogeyn moogtay. Dadkii iyo ballanqaadyo badan oo la sameeyey, lacag baa markaa la doonaya. Lacagta halkee laga samaynaya? Dhiiggaaga laga samaynaya, adiga laftarkaaga fiishta lagu gashanaya, ma garatay? Waa lagu nuugaya waana ku qasab. Waxaa jira xubno badan oo xilalka hoos loogu magacaabay aan la shaacin, baarlamaanna aan waxaweye soo marin. Baarlamaan markaan leeyahay waa wakiilada. Wakiilada weyn ognaho waa dad iyagu wada shaqaysto, dee haa, isfahan baa ka dhexeeya, ma garatay? Waana dadka shalay wada socdeen, soomaad garan. Marka dadka waa in lacag dee loo sameeya. Haddii mar iyo laba ganacsada aad ku baxsatay, lacagna uu kaa dabaray, kuma xisaabtami kartid oo joogto uguma iman kartid. Marka waa in dhiigga dadka la xalaashadaa, soomaad garan. Eeg, wuxuuba inuu ka gaarsiisiya waxaad ka garanaysaa muddadaas waxa weeye bilaabisa. Maalintuna maxay idhaahdeen oo Garbahaare ka dhex hadlayay? Waa in shirkaduhu ay text messages dadka ugu diraan in waxa weeyaan arrimaha uu dhaqan geli doono. Farii kuu timid oo kuu soo dhacdo halka waxa weeye shirkadda kaarkeeda isticmaasho oo aad ka haysaa ma jirtaa?
Yeah.
Text message maalintii madaxtooyada joogeen wasiirkan duulistii hawada, kamaaliyadda Garbahaarey ay joogeen, ay de cudurdaarka ay nooga sameyneen. Dalalka caalamkaba cashuuraha waa lagu soo rogaa, qaar baaba inta ka badan, qaar baaba 10%, 15, 20 gaadha. Waynaga mid dhigayey Somaliland uu sameeyey Maraykanka. Waxayna yidhaahdeen text message baa idiga iman doona, waxa weeye kaararka simikaadhada isticmaashaan, iyagoo idi ogeysiin doona muddada uu dhaqan geli doono. Text message kaaga yimid shirkad ma haysaa?
May.
Marka waxaan inuu ka gaadhsiisaya waad garanaysaa si loo helo waxa weeye dadkan ku hoos nool iyo xubnahan de la magacaabay. 28 wasaaradood baa layska magacaabay, wasiiro
On budget loo hayn.
Ya.
On budget loo hayn.
Ha, daily dad baa layska magacaabaa. Odayg yaraaye waxa weeye marxuumka u ekaaya afayeenka muxuu dhahdaa? Waxaan idinka sidaa madaxweynaha fariid, ma garatay? Marka waa in dakhli la sameeya. Dakhliga halkee ugu dhow baa layidhi.
Iyo dakhligii odayaasha la siinayay sanduuqii odayaasha loo furay dee.
Waa inaan cashuurno Ya.
Iyo dhaqaalihii odayaasha loo furay Muuse ka xidhay dee, ile wax la sii doonaya iyagana.
Dee absolutely.
Pipe kale waa pipe, waa pipe kale.
Hadda dadkii hoteelada ku raaxaysanayay waxa le waxay qabanayaan aan jirin ee dee la yidhi adar maxaad haydeen? Ha, dadkii baa dee dhaqaalaha loo furaya. Marka waa laysla ololayaa. Ninkii markii horeba yaabanaa iska xayraanka ahaa yaa marka la yidhaahdo shilinkii lagu soo dirayey waxa weeye fiishta lagula jira. Islaantii halkaa fadhiday ee tamaandhada bilaadalada ahayd, marka wixii yaraa laga iibsanay loo diro, hadday tiraa kala baxa ma sii dir fiishta, waxa weye lagula jiro. Dee xalku wuxuu noqon doonaa in waxa weye laysla gubto, yaa waxyaala badanna ay ka dhashaan. Yaa ina way qaadi kartaa oo de waxa weeyaan wixii way awoodi kartaa, way bixin kartaa ama raali ka noqotaa, laakiin saddex meelood laba meelood dee waxa weye ma wada qaadi karto, yaa.
Isku celcelinta wadanka GDP, dakhliga dadka calaa qof sanadka soo gala iminka waxa weeye statisticska adduunyada waxa laga adduunyada markuu dadka wax la saarayo waxaa laga guuraa income-kooga. Shino waa ummad wada shaqeyso oo income soo saarayaan, oo sanadkii qofka mushaharka uu qaato dhigaal ahaan marka qarashkiisii nolosha laga gooyo wax u soo harayaan markay ugu yartahay $100,000.
Loo fiirsa hadda Shiina qarashkiisii kale bilaha ha laga wada gooyo, dhigaal intaasa usoo hadhay. Intaa waa la damcaya, waxaa leeyahay intaa muwaadinkaas soo saaray waa inaan intaa ku yeelanaa. Waa damac sax wey, waa ila wax soo saar baa socdee. Laakiin ummad dirqi ku nool, dirqi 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 dirqi, oo alxamdulilah la leeyahay, alxamdulilah lagu kabayo, oo qofkii marka laisku celceliyo majority $3 wax ka hooseeya dakhligiisu yahay, marka aad saddexdaa ku celceliso, miyaan daldalin adigu isaga oo nolosha dirqi uga sii dhigin? Lacagtan aad ka qaadaysana haddii aad wax ugu qabanaysa ceebba ma qabneyne, meelo aan sax ahayn bay ku baxayaan haddana. Waynu ognahay ile dhaqanka dadkeena iska naqaanaa iyo dowladaha jilicsane. Muuse wax lagu.